Sida aynu wada ognahay, waayahan dambe waxaa jira qalqal aan sii weynayn oo sal iyo raad aan lahayn oo aanu keliya ka daalacanayno kana arkayno social media iyo saxaafadda. Annagana aanu ku nool nahay degmada una nahay golihii deegaanka. Annagu qalqalkaas ma arag, waa maqalnaa un. Markaa taa ka gudbo, waxaan u sheegayaa cid walba oo reer Puntland ah in ay waajib weyn ka saaran yahay ilaalinta dowladnimada Puntland, Puntlandnimadana inay tahay mid aan la kala xigin, in ay ogaadaan reer Puntland dhibaatadii laga soo maray iyo wakhtigii dheeraa iyo dhiiggii la geliyey Puntland dhismaheeda iyo jiritaankeeda. Puntland xilligani uma baahna qalqal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Puntland uma baahna in dhaqaale lagu qalqalgeliyo, ciidan in lagu qalqalgeliyo, siyaasadda in lagu qalqalgeliyo. Gaalkacyo Puntland inta waqooyi waxay ka tirsan tahay Puntland, waxayna baxdaa waxa ay baxdo Puntland oo dhan. Xiliyadan dambe waxaa soo kordhaya dhalinyaro yaryar oo isticmaalaya saxaafadda social mediaha una isticmaalaya sifo qaldan, iyagoo tilmaamaya waxyaale aan magaalada ka jirin. Waxaan caddaynaynaa inayn Gaalkacyo ka jirin carqalad siyaasadeed, shacab iyo dowlad isfahmi waayey, midnaba inaysan ka jirin. Innagaa shacabka matelna, xildhibaanadii golaha deegaanka innagaa ah, maanu arag haba yaraatee wax la yidhaahdo ismaandhaaf dhex maraya shacabka iyo dowladda Puntland. Sida aynu wada ognahay, dowladdu oo ugu sarreeya maayarka iyo wasiirada ay ka joogeen iyo shacabka dhallinyarada waxay wada qaateen shir iyo xaflado, aad bayna isugu bogaadiyeen. Wax dhiba inaanay waddanka ka jirinna xaggaasaa lagu caddeeyey. Waxaan codsan lahaa dadka ku howlan furfurka iyo carqaladgelinta dowladda Puntland inay ka waantoobaan. Puntland waa Puntland. Puntland yaan laga dhigin mid Soomaaliya ka soo horjeeda. Puntland waa hooyada dhashay Soomaaliya. Cid haba yaraatee Puntland garab ku siinaysay ama dhaqaale ku siinaysay dhismaha iyo jiritaanka soomaalinimada ma jirto. Sidii bayna hadda ula garab taagan tahay reer Puntland. Soomaalinimada cid ka jecelna ma ay jirto. Xilliga ay raadinayeen soomaalinimada, iyagu waxay haysteen amni ku filan, dhaqaale ku filan iyo adeeg bulsho oo ku filan. Saasoo tahay, waxay garteen inay gaayayaan risaaladii, ay ballaariyaan oo Soomaaliya oo dhan ay mideeyaan. Alxamdulilah, way ku guulaysteen. Maanta xaq umaysan lahayn Puntland in carqalad siyaasadeed dib loo geliya ayadii inta la abaal marin lahaa oo la dhihi lahaa hooyadii Soomaaliya tihiin. Waajib uma aysan yeelan in dib loo dhibaateeyo iyada. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaan ka hadlayaa anugu in yar oo shaqaaqa oo ku soo cusboonaatay nawaaxiga daaqsinta ee gobolkan Mudug. Waxaan codsanaynaa annagoo ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo in laga hortago shaqaaqadaas oo si dhaba looga hortago. Walaalayaal, dadku waa dad derisa, waa dad ehela, waa dad walaalaa. Shaqaaqadaadina waa mid soo laalaabatay. Waxaan aada iyo aada u codsanaynaa in la dabargooyo shaqaaqadaas.
Warmurtiyeed ka soo baxay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. 1. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxay xaqiijinayaan in degmada aysan ka jirin wax shaqaaqooyin ah iyo ciidamo soo gaaray. 2. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxay baaq nabadeed u dirayaan reer guuraaga shaqaaqooyinka yaryar ee kasoo cusboonaaday bariga gobolka Mudug, waxayna farayaan labada dhinac in nabadda iyo xasiloonida ay ku soo dabaalaan is-afgaranwaaga dhex maray. 3. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxay isku raaceen in la ilaaliyo midnimada iyo jiritaanka dowladda Puntland. 4. Xildhibaanadu waxay isku raaceen in la ilaaliyo xoojinta ammaanka, lagana fogaado wixii carqalad ku abuuri kara xasiloonida Puntland. 5. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxay isku raaceen in meel looga soo wada jeensado wax kasta oo khalkhal siyaasadeed iyo mid amniba ka abuuri kara gudaha Puntland. 6. Qof kasta oo reer Puntland waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta midnimada reer Puntland.